أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aad dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Waxaan wada soconaa xaajigeyga Maxamed Xasan. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dowlad cadal ah, dalka diinta dadka u ron, sharcigana dadku maamulaysa, insha Allah.
Ilaahay inuuna siiyo. Aamiin. Waqti walbaad noogu duceysaa, Ilaahay hanoo aqbalo.
Insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Qofku markuu muwaadin yahay, yacni waqti walbo iyo maskaxdiisa iyo habfikirkiisa, wax walbo wadankii uu dhex joogaa, oo ma nihin dad yacni inta iska soo dhoofay meeshay yimideen yani iskala qabsadoo iskala nool. Meesha aan joogno, alxamdulilah, nabadaan ku qabnaa, dhibaata Ilaahay nama tusin. Laakiin qofka markuu muwaadin yahay, meeshuu kusoo koray iyo geed hindigii iyo nabadii iyo muxuu ahay guryihii iyo dariskii iyo qaraabadii iyo dadkii uu u baahan yahay. Waxa waaye Soomaalina maanta qurbahay aada u firdhisan yihiin. Marka qof walboo ducoynaya sida Maxamed oo kale, Ilaahay hanoo aqbalo.
Waajibaa naga saaran, insha Allah, biidni alkariim. Ummadda Soomaaliya ducadeeda Allah noo aqbala dhammaantood meel kastoo ay joogaan.
Aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub ee channelka subscribe-keedi, aada idinku mahad celinaynaa. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, jazaakum Allahu khayran. Macnaha waxaa idin nidaaho oo ka weyn oo nila dhihi lahaa ma jirto. Madax korkiisa noo saarantihiin. Muuqaalkii shalay aan soo gelin, kii daraad aan soo gelin, commentiyadana quruxda badan, garab istaaga dhammaystiran 100% waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan loo dhiirigeliyey.
Maasha Allah.
Energy, firfircooni.
Cimro dheer, cibaado leh, meel kastoo ay joogtaan.
Maasha Allah.
Iyo caafimaad kheyr qabo.
Waa mahadsantihiin. Marka noo share gareeya, like noo saara, insha Allah. Channelkan wuu korayaa oo subscribe saas u saar haddii Ilaah yidhaaho. Sidaad titleka kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan falanqeyno arrin aad yacni soo jireen miya amase ayaamahanay soo saa-iday, aad ziyaado u ah maalmahan dambe.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo bateen kooxo hubaysan, kuwaasi oo inta badan dhac u geysta dadka shacabka. Hore Muqdisho waxaa uga jiri jiray dhaca dadka loo geysto ee teleefanada iyo agabyada kale ay wataan laga qaato, balse maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaya kooxo hubaysan, islamarkaana inta badan wataan dareeska ciidamada dowladda, islamarkaana ku hubaysan qoryo, baangado iyo agabyo kale, kuwaasi oo jaranjarooyin wata, islamarkaana xaafadaha u dhacaya dadka markaasi guryahooda ay u dhacaanna ka qaadanaya wax waliba oo markaasi gacantoodu ay qaban karto, sidoo kalena baabuur ama bajaaj guriga keensanaya si ay agabka ay markaasi gurigaas ka soo dhacaan ugu qaataan. Waxayna dadka shacabka wajahayaan cabsidaasi xooggan.
Sidaa ka warqabtay.
30 sano, nus qarniba day gaarta soo jiraynay noqotay. Sababtee lama dhihi karo waxaan hadday soo cusboonada, lama dhihi karo. Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kasoo bilow ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho soo jiraynay ka noqotay. Ruwa qarni iyo wax la jiraan maroynaa.
Yani dowladdii markay dhacday iyo wixii ka dambeeyey. Aad maanta qof maxaa ahay aad igu qaaliyaha wuxuu isoo share gareeyey Somali Cable muuqaal ka baxay saacado ka hor. Muuqaalkaas adigana waan ku tusi, waa daawatay. Siyaasaddan waa iiga sii fardhudhuuban.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho, subxaan Allah, iyadoo awalba ay dhib yani shacabkeeda ay la noolaayeen, hadda waxay aada uga cabanayeen. Qofkii doonaya muuqaalka meesuu ka daawan karaa, annaga aan ka daawanay. Kooxo hubaysan, dareeskii dowladda xiranaa layidhi, ku hubaysan bistoolo, midiyaal, baangado, jaranjarooyin wato, dhacaayo dadka guryihii ugu boodaayo, bajaajyo wato, ku qaadanayo alaabtay dadka ka qaateen.
Ha, arrintaas baryahan oo dhanaa socotay. Markii dowladdan cusub ay timid ka hor waxaa jiri jirtay dhuudhuumasho mobile iyo wax noocaas in laiska qaato. Hadda laakiin jaranjarooyinaa la samaystay, gurigii wax lagu tawo ama ciddii xoogoo dhaqdhaqaaq leh in jaranjaro loosoo fuulo, baabuur iyo si aad hor u sheegtayba gaadiid la keensado, alaabtooda lagu rarto. Taas waxaa u daliil ah marka sharcigii iyo nidaamka magaalada Muqdisho. Horta tuugada maxay ugu badan tahay? Ilan Soomaaliya Muqdisho kaligeeda ma aha, gobolada oo Soomaaliya aad ay u badan yihiin, waqooyi, bari, Nugaal ilaa iyo mataqaanaa Jubbooyinka hataa ku dar, meel lasdhacay, Shabeelo, meel guri laiskugu boodayo ma. Magaalada Muqdisho maxay tahay? Magaalada Muqdisho waxay tahay tuugga.
Iyo booliska iyo baarlamaanka wax wax qabsanaya ma jiraan. Ninka baarlamaanka eh mishaarkiisoo fiirsanaa, madaxweynahan meelahaasoo duulduulaa, jaakadaasoo qaataa, wixii adduun weynaha kusoo urursoo jeebka ku shubtaa. Xaqiiqada dhabtee taas waay. Dadka marka masaakiinta oo mas-uuliyadda la qaaday inay isdhacaan, inay isdilaan raaliyaa lagu yahay. Bal taas waxaa sii dheer, qofka tuuga markii lasoo qabto, nab turuq waay, markii lasoo qabto saldhigga la geeyo, saacada maka dambaynayo, waa lasii daynaa. Ilaan lacagtan oo soo dhacay waa la qaybiyaa. Lacagtan saddex qeyb ay u kala bixiyay kooxda. Ninkii ayaga soo diro bistoolada iyo baangudeeg usoo dhiibi kaabax, qeyb uu qaadanaa. Qeybna ninka tuuga hoos soo fuliyo u qaadanaa. Qeybna waxaa qaadanaya ninka markaas Saldhigga joogaa qaadanaya.
Saldhigga.
Saas waay. Marka aniga haddaa isoo qabatid, maxaab iga qaadaysaa waayaan? Isoo qabo, waa liisii daynaa. Dad i garbinayn waa hayna. Magaalada Muqdisho haddii sharciga loo hogaansamin oo sharci dowladnimada loo hogaansamin, waxa waay sidaan isii ku xun weligeeday socon jirtay, wayna soconaysaa. Saas waay.
Muuqaalka intii lagu guda jiro, hadal yani dadkii shacabkii dhibka uu gaaray aa mikrofoonka la dhexmara oo hadlaayo. Wiil waxaa ka mid ahaa dhahay, anoo gurigayga joogo oo jiif, tuug yani igu soo galay, yani tuug caadiyey oo yiri oo iska imaaday. Waad iska dhicin kartaa ama wuu kaa ordaa sidii lagu yaqaan, laakiin qof hubaysan, midi iyo baangad iyo bistoolo, yani cidduu intaasoo alaab ahoo qalab u wato, yaa la faasha. Baangad waa wax oo dhibaato waa. Wuxuu yiri woo midaa isqabsanoo dhah, waa isfeerno, isfeernis, waa qaad, waa wadnoo yiri. Saldhigiyaan geynay. Saldhigii markaan geynay, ninkii maalmo kadib oo yiri laamiga asaaba dareeskii xiran oo taagan. Aani meesha iga baxsan leed aday kuu taala.
Run waay. Adaa Sax e waay.
Oo dhahayo. Mid kale saasoo kale wuxuu yiri, saldhigii markaa wacdid maba lagaa qabanayo. Yacni shacabkii waxay ku waagbaristeen arrimo aad iyo aad ay filanaynin. Maa la dhihi karaa mase waa filanayeen?
Waa la filanayeen. Wax la filanayay ahayd, sababtoo eh dowladdan markii lasoo dhisay, dadka oo horta dowladdan taageersan yaa waay sideeda? Ilaa runta laisku sheegaa fiican. Dowladdan Xasan Sheekh waxaa taageersan dadka boobka wada taageersan, hadday guryo tahay, hadday beero tahay, hadday dhac tahay, hadday dil tahay. Dowladdan waxaa taageersan wixii ahlu boob eh, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. Taageerada buuxdo dadka dowladdan sii dadkaas waay. Dadkii laamida goynayo waay, dadkii carada dhigayo waay, dadkii hubka soo qaadanayo waay, dadkii madaxtooyadan ku daadinaynaa dhahay waay. Kan ku dhacayn asiga lee waay, kan kuu talinayn asiga lee waay, kan maxkamadda ku saarayn asiga lee waay, kan oo mataqaanaa xoolaha kaa qaadan asiga lee waay. Marka waxaan aniga aragtideeda, Maxamed Xasan, wax la filaayay oo dad badan ugu fikri ene, waxaan wax la filaayay ahaayeen, wax la yaab iguma aha.
Markii anaga saas aan u hadalno, marka dadaa Muqdisho afka markii lasoo marin, dad gaar ahaaneed isu haysto oo macnaha dad yani reer Muqdisho markaan idhaah, dadaad si gaar aad u rabtiine maad ka hadashiin. Annaga Muqdisho waa ku dhalan, waan kusoo kornay, dadkeen oo dhanna meesha degan yihiin, Soomaali oo dhan. Ma isleeyahay qabiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ka maqan ma jiro?
Ma jiro Muqdisho.
Muqdisho markii saas la yidhaha, marka aan ka dhexgalay, macnaha secretariga oo fadhiyo degmooyinka oo kaleento, waxaa laga yaabaa inuu gobollo kale ka yimid. Ma dhihi kartaa marka markaad tiraahd secretariga iyo saldhigga kan fadhiya iyo kan inta eh kulligood waa tuugo markii la yidhaha, ama waa dadkay dhacaanoo dadkan wax soo dhacay ee wixii ay soo dhaceen ay u fuutiyaan markii la yidhaha, qabiil gaar ahaaneed may intaasoo dhan noqon karaan? Macnaha farta kuguma taagnee, aad isku foorarinintii oo la sheegaya mogta. Dad waxaa jira isla markaas markay arrinkaan maqlaan u qaadanaya qabiil gaar ahaaneed oo la target garaysanayo. Marka arrinta way ka weyn tahay qabiil gaar ahaaneed oo la target garaysanayo. Dadka Muqdisho maanta dhibaatada ku haayo, dadka dhibka sameynaya, dad la dhashay oon raalli ka ahaynaa jiro.
Way jiraan, laakiin dad yar waay. Bahashan xaqiiqada in la taabto mugtahay. Dadka oo Daaroodka ee qabiilka toosan u abaaraan, ma fahanti? Aan wax aan qarqaranay meeshaan meen. Dadka Daaroodka eh Majeerteena ugu soo sokoy, Boosaas iyo Nugaalow dhistay, nabadgelyay ku nool yihiin. Xaqiiqada in lasu sheego waay. Waxaa ladii qarqarayaa bartay dhig. Boosaasaa lagu nool yahay, waana kusoo noolaan jiray, nabadgeli iyo nadaamaa loogu nool yahay. Waxaa kuu soo haray meesha la yidhaahdo Baa iyo Boqol, derbi iskuguma boodo, nabadgelyaa loogu nool yahay. Waxaa kuu soo haray ee Ilaahay waa kuu royahay Kismaayo, Axmed Madoobe xoog baa ku haystee, nabadgelyaa loogu nool yahay. Maxaa magaalada Muqdisho yaa ku badan? Yaa saldhigyada haysto? Yaa ciidanka ah? Yaa booliska ah? Haa, indhahaaga fur. Haddii marka aad tan ku xanuujinayso, markii aad waxaan soo sheeg sheego, tuug ha noqonin. Dadka ammaangeli, in lagu ammaano haddaa rabto, in laguu duceeyo haddaa rabto, waana ku dhacaa, waana ku dilaa.
Iina ducay horyaab noo tiri, mana kuu ducaynayn, see lagugu ducaynaa? Dhibaatada dadka Muqdisho ka wado caan waay, caalamkaa laga ogyahay. Iska dhaaf hataa Soomaalideena ma aha, international ay noqdeen.
Dhibaato waayo.
Ah, saas waay.
Ya. Dhib waayo. Macnaha waxaad leedahay xataa dadka gobolada kale u dhashay haddii ay degan yihiin laftirkeeda oo annaga aan ka mid nahay, dhibaato muxuu ahay ma keeni karaa?
Maya, ana magaalada Muqdisho maanta iska dhaafay, hal qof in wax lagu gaarsiiyo diyaar umihi, in hal qof lagu dhibaatay diyaar umihi. Maxaa u sabab eh? Quruxdeedaan ogahay, waxaan ogahay nacwadeeda iyo mataqaan hawadeeda raaxada badan, nolosheeda qaal aad u qaboobinaan ogahay. Muqdisho marka in qof wax lagu yeelo ama qof lagu dilo ama qof lagu dhibaatay maanta den oo Muqdisho oo aan dhex joogo raali kama ihi. Dadka Muqdisho dhibaataynay dhammaan lugay kusoo galeen, ayagoo dacslaanay soo galeen. Xaqiiqadkaas waa dhammaan banaankay ka imaadeen. Nin guri kule male, oo nin guri kule male. Ha, dhammaantood buuraha iyo geedaha ay kasoo dhex baxeen. Marka waagii ay soo galeen boob iyo dhacma kusoo galeen, weli intaasay fahansiiyin. Waxaa laga dhaadhici laayahay warnimiyo boobka jooji, waa laga dhaadhici lahay. Sharcigaa diidan horta, sharcigaa diidan. Aan maanta magaalada Muqdisho hadii la yihahdo Maxama Xasan oo gurigaa guri ahaan laguma ogola, wax xaqaa laguma ogola la yihahdo, ana Muqdisho kama qaxayo, gurigii aan kuleeyahan gala maana. Ada gurigii ku leedahay galaysaa sooma? Gurigeenaan galayna sooma? Maxaan ku diidaa in sharci isku nadaamiyo?
Sharci waxaa diidaya qof markaas rabo inuu wax labeeyo.
Labeeya ma ninka guridooda haysto?
Ha, labeeyo macnaha waxaan ka wadaa wax dhaco.
Ha, nin guridooda haysto sharciga wuu dhibaa, nin tuug eh sharciga wuu dhibaa, maxkamadda way dhibay, aniga ma dhibayso. Aan guriga canshuurta sii loo bixinayo waa aqaanaa. Sanadka markii la gaaro gurigayga haddii la yidhahdaa qashanka iyo xaafadda nadaafada laga rabaa, diyaaran ah, waa ka qayb galaa. Ninkan diyaar uma aha. Muqdisho waxaa dhibaatada ku wado dadkii lugta kusoo galay waaye. Commentiga si fiican usoo qor, ama ha ku xanuunjiso ama ku xanuunjinay yaa waay, adina waa is ogtay, anina waa ku ognaa.
Macnaha haddii oo yani meel wax uu ku lahaan lahaa, wuu unixi lahaa, wuu danqan lahaa isleedahay.
Ha.
Hahe, wuu danqanaa qof.
Ha, nin kasta meesha Ha, nin kasta meesha uu deegaankiisa yahay oo ku dhashay ama uu wax ku leeyahay, haddii aad communitygaas wax kamid ah ku leedahay, dhibaatada way ku dhibay.
Anaga hadduu danqan
Haddii laakiin communitygaas aad waxba ku laheen, ee waxaaba leedahay foodada ka dhex faa'iidaysanay, haas ku dhex kacan, diyaar u tahay.
Subxaan Allah, dad kaleento.
Daarood waa baxay, beledkiisa uu tagay, waa u hagaajistay Boosaasi iyo Garoowe. Gaalkacyaa baabuurka ka raacaysaa, 1500 oo kilomitr waaye Boosaasi ilaa iyo Gaalkacyo, adigoo boorsadaada doolarka wadataa mari. Anaa ku dhex maray, nin sida kuu fiirinaya hataa male. Say ku dhacday? Hal askari jidka ma taagna. Checkpoint waay, waa la istaajinaa, waa lagu baaraa. Hadday ugu badato waajibkooday kaa gudinayaan. Waxa aad xoola aa leedahay cid kuu qash dhaqaaqaa lagu leeyahay. Intana waxa waaye shaarkan waa lagala baxaa, waa soo marnay.
Dhibaato waay.
Ha, marka waxaa la yaab igu noqotay Muqdisho anigaa leh, oo Muqdisho haddaa leedahay maxaad
Ee qofka meeshuu leeyahay quruxdeeda iyo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda Oo dhisaa.
oo dhisaa. Ha. Muqdisho anigaa leh maba laha. Dadka Muqdisho anigaa leh dhahayaan ool Muqdisho ma laha, gurina kuma laha, waxay ku haystaan male. Boobo ay ku joogaan iyo guryaha dowladda ay haystaan iyo dhulka laxoog ay degan yihiin iyo bangaareed iyo meelaha military deganaan jiray oo dowladda Siyaad Baray degan yihiin. Haddii hadda xisaab iyo maxkamad dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo diidaa, mataqaana, hadduu soo laabtaa la yiri aniga waa guurayna, way ogaayeen.
Marka
Gurigiyaan laga saaraa, beerihiyaan lanaga qaadaa, ninkan yuu nagu soo noqonin. Anigana maxaan ku faraxsaneen Farmaajo hadduu soo noqdo, sharciga iyo nidaamka la hoggaansamaa, laba mawduucan kala wadanaa.
Marka maxaa mid kaleentaa jirta oo la rabo qof walba inuu ku feejignaado? Haddii marka dhac iyo boobkii uu bato, mar kasta dhibaata hadday imaato meeshaas deegaankaas, dadkii u badan lay dhibaatadaas ay saameynaymo.
Ayaga ma fahmayaan bay dhibaatada. Ay dadkan waxay ku dheheen, mataqaanaa, 10 hadday dhimo, 10 kalaa nool. Noocaasay u nool yihiin ayaga. Fiiri, inta kor waxaa igu yaab badneed gurigaan dubnid ku dheeli jirnay iyo turub. Cidda marka dadkan oo gobolada dhex ka imaaday ahaayeen, xaqiiqan kala hadlan baan. Galabtii markii Bakaaraha laga soo shaqaysta, meesha isku imaan jir, tur waan dheeli jirnay iyo dubnad iyo wax lamid ah. Dagaaladan way socdaan. Gurigii aan dubnadii iyo turubta ku dheelaynay saddex ka mid aa lasoo dili. Anigana waa isnaqaana, waa raggii aan dubnadii la dheelay waa iyo turubtii la dheelay. Gurigii markii aan marka banaankan kasoo maqlay, aadaan u naxay. Dhalinyarada dhalay aan isnaqaana ahayd. Gurigii marka anoo tiiraysan oo tacsi tacsi amaan u tagay.
Oo inaa rabtaa inaa soo bilaawdo.
Haa, gabar ayaga la dhalatay aan kulunay marka. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sacdiya la jiri, Sacdiya iyo waran, see tahay? Ee Allah u naxariisto. War waxaas waxba me qaar kale tugnada ay dheeloyin.
Adina ooyna kuu jaran.
Aniga marka anayba ila yaabiyin, naxariista iga muuqato. War niga waxaa la dunida dhinaca kale saddexa ka baxday guriga. Maxaa lagu dilay marka? Waxaa lagu dilay reer qabiil meel oo dagaal ku jiray ka qayb galeen, saddexdood isku aabbay ahayn, waa la qaarijiyey.
Subxaan Allah.
Marka dadkan in la dilo waxba uma aha.
Iyo inay wax dilaan.
Ha.
Subxaan Allah.
Meelaan waxaan cuna ma haystaa waay aniga ninkii dhinta khayaarkiis.
Dhibaato waaye. Ilaahay nabad iyo nolol buuxdaan ka baryaynaa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay inaan falanqeyno, waana soconaysaa. Waxaan waa soconayay, historygan wuu socona. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna waajibaa ka saaran inuu toosh kala raaco waxyaabaha dhibaatada haya, sababtoo maalin walba waxaan idhaha: Ilaahayow wadanka, Ilaahow noo deji, dadka, diinta, dowladda, da wax u roon, Ilaahayow. Maxaa waaye? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim oo Ilaahay yani qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ayaga ay gacmahooda kula yimaadaan inay isbedelaan. Qof kasto mas-uuliyada ka saaran oo muwaadin ah, walaalka hadduu yahay, abtiga hadduu yahay, adeerka hadduu yahay, qofka dadka dhacaayo, dareeska ku dhibaateynayo, qofka koowaad oo ka hadlaayo noqo. Qof kastoo dhibaatada iyo xumaanta u hiiliyana, maalinta qiyaama qofkaas wax dhacay waa lala soo saaraa. Qofba qofkuu maciisa ahaa ayuu la soo baxaa. Adduunka intuu joogana qofkaasuu la farxaa, oo Ilaahayaa noo sheego yiri: "Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun." Waxaan anaga ka hadlayno 19,000 ee na daawanaysay maanta channelkan subscribe-ka ku ah, kulligood way ku faraxsan yihiin. Inta aan ku farxaynin ay dhibayso waa inta hadhow dadkaas wax dhacaya macooda lala soo saari lahaa. Cid maantaba aan ku garanaynin ha u dhinac beenin, oo Ilaahaygaada intaa ka cabsatid oo dhinac u joogsatid, tooba inaad tiraahdood, khaatumasan Ilaahay ka tuugtid, kadibna ummadda iska nabadgeli. Xoolo dadow muxuu ahaay laguma noqdo, sharafna laguma noqdo, waxna laguma yeesho. Qof walba Ilaahaya irsaaqada ka faara qaaday, samadeena ay kasoo degtaa irsaaqada. Ilaahayow, irsaaqada samada hadday iga saaran tahayna iisoo dejiyaa la yidhaha, aqlada hadday iga jirtana Ilaahow iisoo saar, hadday ii dhowdahayna Ilaahow iisoo dhaweey, hadday iga dheertahay Ilaahow iisoo dhaweey, hadday ii dhowdahayna Ilaahow iwaafaji, oo macnaha ifahansii habkii aan u heli lahaa. Allah la baryaa oo waxaa la yidhaahaa intaasoo dhan oo duco ahoo Ilaahay albaabadiisa iyo qasnadihiisa, yacni qasnadaha Alla way buuxaan, albaabada Allana markaad garaacdid adoo gacno maran kama soo noqonaysid. Waa la shaqaystaa. Ilaahay shaqadu yani noo dardaarmo waqti walba inaan shaqaysano, cararno, lugaheena aan kala qaadno, dhididno, xalaal aan quudano. Rasuulkana ummaddu wuu u tilmaamay, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Burika liummatii fii bukuuriha." Ka kac subaxii. Ummadayda kuwa loogu ugu barakada badan waxaa waa yidhi kuwa subaxii kaco. Intaad duhurkii ku gaartid jiif, habeenkii guriga dadow ha u faalal tegino, ha u shaqo tegine, maalintii shaqo tag, soo shaqayso, dhidid, dadka dhexda ha u fadhiisanin. Subxaan Allah, wax Ilaahay laga magangalo waaye. Gabagabadii gunaanadkii maxaad leedahay?
Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay, ani intaan dood maxaan u bixinaynaa marka? Intaan dood waxaan u bixinaynaa dadka Soomaaliyeed inay walaalo noqdaan. Magaalada Muqdisho waa meel lagu noolaan karo, waa meel qurux badan, waa meel raaxo badan, ma fahanti? Qof kasto 20 jir haddaa tahay, dhalinyaradan fariintan u dira, 20 jir haddaa tahay, Ilaahay aamin, subaxdii soo kac, shaqo tag, waa helaysaa arsaaqadaada adoon cidna dilin, cidna dhibaateynin. Guryaha dadowna iska baneeya. Nin facaaga oo sanku neeflaa dhistay guriga cirka lagama keenin, samada lagama keenin, guriga caaqarin lagama soo haajirin, adduunkaa laga samaystay. Waa samaysan kartaaye, war guryaha dadow ka baxa. Meeshan agoona ooynayso, Muqdisho agoona ooynayso, dadkii guryahooda la haysto, qaar Kenya qaxooti ku yihiin, qaar Etoobiya qaxooti ku yihiin, qaarna mataqaanaa wayba dhidhinteen, qaarna gobollada ay mataqaan buush buush ay degan yihiin. Adana waxaan rabtaa nabadgelyo inaa ku noolataan. Dadka Muqdisho anagaa leh maalin kasta ku hayo, guryaha dadow ka baxa haddaa sharaf rabtaan.
Waa halkudhigeenii iyo doonaysid.
ku noolow nolosha aad Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.